Sorry, sorry, raalli naga hada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta Islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ilaa galabta waxaan ku howlanaa safarkii ninkii Bastow ayaan ku howlanaa. Warkiisii ugu dambeeyeyna waa idin keenay. Axmed Gurow soro, warkiisii ugu dambeeyeyna waa idin keenay. Dad calibaysteena oo meelaha joogo reer baadiyaaba waxay qorayaan safar shaquu ku tegey Rooble, oo safar shaqo ku tegey, casuumaad rasmiga ka helay. Waxba kama jiraan, wax alla yaalo wax warkaa ka jira ma jiraan. Facebookaygana gala, qofka luuqadda Carabiga yaqaano waad geli kartaa, waana turjuman kartaan. TV-goodii baan dhex galnay, si fiican baan u soo dhegaysanay, waan soo jarnay. Rooble dawarsi buu u tegey. Wuxuu u tegey nin oday oo dhintay ayuu ku beegay. Carabtana Soomaaliya annagaa ku barbaarayna weydiiya. Carabta goorta la baadhanayo, soo dhow xaajey, xaajiye Bishaara, soo dhawaada. Carabta marka la baadhanayaay waa markay dadka dhintaan. Marka keliya Islaamka yihiin waa laba goor baa Carabta wax laga qaataa. Marna waa bisha Ramadaan, marna waa markuu waalidkood dhintaan. Nin qoyskaa ka mid oo la yidhaha reer Aala Jaabir, reer Aala Jaabir, oday hebel Aala Jaabir la yidhaha ayaa meesha ku dhintay. Horta ogaada, oday 80 ilaa 90 sano jira ayaa dhintay. Marka Rooble wuu isku beegay dadka markaa politicalka u tegayey, waddanka u tegayey, iyo dadka dawarsiga u tegay oo kaleba. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya yimid, weliul caadiga Imaaraadkaa soo dhow. Wallaahi Bishaaray, been baad iga moosan. Facebookan soo dhigay, gala, isagoo tacsidii qaybta tacsidaa la geynaya TV-gooda sheegay xitaa. Ogaada haddaba, waxaad ogaataa nimankiina Digil Group, annaga Carab wixii gala iyo wixii Yurub soo gala naga baxsan maayo, wixii Marayn gala waan ogaana, waan ka daba tegaynaa. Marka waxaan dhegaysanayaa niman dhawaaqaya bababababa, martiqaad sharciguu ka helay, bababababa. War waa tacsi meeshu. Aniga hay rumaysanina, Facebookayga gala, qaybta TV-goodan dhex galeen, waan ka soo saaray. Odaygu meesha tacsi buu tegey. Carabna waxaa lagu baadhaa keliya, annagana weydiiya. Carabta waan ku dhawaan ku salaam Khadiijay. Carabta waxaa lagu baadhaa bisha Ramadaan kow. Dadka carfaanta ee dawarsiga yaqaana dee garan kara, dee sida Rooble oo kale, dee khibar bishalka maanta. Laakiin waxaan ku qoslay wiil raxaweyne ay soo wacay. Wuxuu ku leeyahay, eelay baad annagaa dawarsi nagu xamalayseen buuhi, eelay baad dawarsi ku caydaan, ninaan ka yaabnay baa dunida yimiday buuhi. Eelay baad annagaad nagu caydaan, waxaadna tirahdaan buuhi waa dawarsataan, laakiin Hawiyaa naga daran buu taagay, Habargidir baa naga daran. Ma maqlaysaan? Eelaydii baa ninka ka yaaban, eelaydii baa waxay ku leeyihin ninkan horta soo dhow. Intii soo wacay buu igu yidhi, duqa may goradaase. Markaasaan ku waan ku garan maaye. Markaasuu yidhi, ilka dheere waaye, ilka dheere eelay waaye. Markaasaan maxaad rabtay? Wuxuu yidhi, waad nacaydaa haddaad Soomaali tihiin, waxaad nagu caydaan haddaan Raxweyn weliba eelay nahay inaan dawarsano, laakiin nin eelay ka daran baa yimiday buu yidhi, oo annagii baa yaaban buu yidhi, eelaydii reer Buur Xakabaa yaaban buu yidhi, ku eegii dawarsana masaakiinta. Dawarsigu waa xalaal, xaaraan maaha, laakiin qof ilaa halkaa titlekaasoo kale gaadhay ayay leeyahay bay. Markaa annagoo eelaydii yaaban bay kuleeyihin, dadkii dawarsanaya baa yaaban, isagaa meel kasta kaaga horreeya. Hala sheergareeyo. Marka ninkaas ay soo wacay raxaweenka eelaygii erey weyn buu ku hadlay. Annagii baa ka yaaban buu yidhi, aad nagu nacays nagu cayseed lalaayeen eelay haddaad tii reer Buurxakaba waa dawarsaan, ilain ummaddan ma wada dawarsan kartee ya. Markaas saas ayaad warka ula soconaysaan. Annaga wax naga baxsanayaa ma jiraan. Qof nooloo dunida guudkiisa socda meel alla meeshuu gala waan gelaynaa. Rooble waxaan ka dabagallay maxkamaddii xukuntay baan ka dabagallay. Eeg, annagu been ma sheegna haddaan reer nabada nool nahay. Maxkamaddii xukuntay baan ka dabagallay, jeelkii lagu xidhay baanu ka dabagallay, qolkuu seexanaya nambarkiisii baan keennay, inta dembi loo haystay baan bannaanka soo dhignaa. Maantana waxaan idiin hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, martiqaadna lama sin, cid martiqaadayna ma jirto, because TV wooda markuu hadlaya Carabta waxaa ma qariyaan, waxay dhahdaan fulaan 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 oo casuumay, fulaan fulaan casuumay ayaa hebel hebel casuumay bay waddanka la yidhaha, ama marti ku jooga rasmi ah. Laakiin Rooble taxsi buu tegey, oday dhintay, hebel Jaabir baa la yidhaha magaciisa wiigooda, hebel Jaabir oday la yidhaha baa dhintay. Eg, hebel Jaabir oday la yidhaha baa dhintay oo 90 jira. Rooble markaa meydkii wusaa ugu dul wareegayaa. Waxaad gashaa laba daraale Facebookayga intaad gashaan, intaan aadi dhegaysanin aniga hay maqlina, hadalkayga iska xoora. Facebook ayaa gala, fiidooga yaraan soo geliyey dhegaysta. Qaybta tii wariyu wuxuu leeyahay qaybta taxsida ayaa la geynayaa, wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee qaybta taxsida.
Qaybtaa tacsida markaa qof buu tegayaa, waad salaamaysaa, Ilaah aabbaa u naxariisto. Ila eeg filimku baastadiiba ka daran, baastadiiba ka daran. Wuxuu ku leeyahay shafkaad gelinaysaa, Ilaah aabbaa u naxariisto, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, nin qaali u ahaa, libax libax dhalay buu ahaa, Soomaalidu way u ducaynayaan. Eeg, la soco, dadkii adugu sabti tagaya, dadka reer Banaadirka way garanayaan, koonfurta way garanayaan, waa sabti oo cilmaysan weeyaan, sabti oo lacag ku jirta weeyaan. Maa sabti dee innaga sabteena hilib yar inta la cunaa la kala tegay muufayare, laakiin sabti oo lacaga la socota weeyaan. Markaa wiilashan qabiilka ku taageerayow, annagu waa idinka horraynaa, annagu waa idinka horraynaa. Haddaan ugu talagalno islaamiyiina qaabka loo gudaan keenaynaa, ogaada yaa Badar Group. Haddaan ugu talagalno islaan kasta ooda islaantii gudday baan keeni karnaa magaceeda saxan oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya ya. Marka waxaan maqlayaa niman intay baalto Facebooka dhex cararayaan leh, marti sharaf, marti sharaf baa la siiyey, toddoba qodob baa laga hadlaya. War toddoba qodob lalama hadlaya, toddoba faatixuu soo maraya, toddoba faatixuu soo marayaa. Wuxuuna meesha u tegey sab buu tegey, sab cilmiyeysan buu tegey ya. Markaa reer Facebookow, aniga dhegaysta, yaan layda ka dhaadhicinin. Rooble martiqaadna kama helin. Waddankan amiir wuxuu leeyahay, boqor buu leeyahay, boqorku wuu jiifaa, waa meyd. Wiilka yaree Maxamed bin Salmaan la yidhaha ee waddankaas welicaada ka abaa maamula, kaasina uma imanin mana qaabilin. Markii la keenayna waxa la geeyey. Inta aad dhegaysanaysaan Facebookaga gala, waad turjuman kartaan haddaad u baahtaan. Ha, Jaabir Cali Nahyaan, Jaabir Cali Nahyaan, reer Nahyaan maaha isagu, maaha hore reer Nahyaan maaha, reer qoliska talaha reer Nahyaan maaha isagu. Wakaa yarkaasaa soo qoraya Jaabir bin Nahyaan, laakiin maaha adeer, maaha, maaha. Marka eeg, waxaan maqlaynaa Muqdisho qaar ka qaylqaylaya, tallaahi oo tallaahi, laandheera laandheera dhalay, martiqaad 7 cishaa buu ka helay. War 7 cisho kama helin, war hal maalin kama helin, war cidima martiqaadeen, war tacsida martiqaad maaha. Ninkani Carabta u fiirsada, haddaad siyaasi tahay ama tuug tahay, Carabta waxaa la ilaashadaa annaga naweydiya, annaga ku dhex barbaray naweydiya. Haddaad Carabta dadka waaweyn ee lacagta haystee boqortooyinka inaad baadda aad wax ka qaadataa doonayso, waxaa la isku soo beegaa Ramadaanta. Rooblow aan ku barray isagu, laakiin naga horreeba bisha Ramadaan baa la isku soo beegaa. Boqortooyinka bisha Ramadaan baa lacag fadhiistaa, qayb gabay bay diyaareen oo gabay baa loola tagaa Carabta, ama gabay baa loola tagaa, ama bisha Ramadaan baa la isku soo beegaa, ama geerida aabihii baa la yimaadaa hooyadii. Eeg, weliba geeridu way sii kala hadday naagtu ka dhimato, ninka naagta Carabka ka dhimato, boqorka ka dhimato, lacag malaayiin baa la bixinayaa. Hooyadii waa iska caadi aabuu, laakiin naagtu hadday dhimato xurma qaali, calashaan qaali xurma ya. Markaa wiil kastoo qof kastoo i dhegaysanayow, hadalkayga waxbaa qorinay. Facebooka waxaan soo dhigay, dhegaysta, wariyihii idaacadda Imaaraadka hadlaya, Sky News baa hadlaya. Wuxuu leeyahay waxaa la geynayaa qasriga tacsidu ka dhacaysaa la geynayaa. Marka Cali Bayste yarar oo halkan fadhiyo oo luuqad qura ku hadli karo oo luuqadaha caalamka laga hadlo aqoonba, waxay leeyihiin dadka ka dhaadhiceen bilayso dhow ya. Wiil af Soomaaliga xitaa aan garanay sida loogu hadlo xitaa qorayn, iska dhaaf luuqad kaloo ajnabi ah, ayaa waxay rabaa inay noo jilceen ay dhahdaan saa wuxuu ka helay martiqaad buu dowladda aan walaalahanahay ka helay oo toddoba qodob baa laga soo heshiinayaayoo ma jiro ya. Xitaa walaa basto, xitaa wallahi maa yaxasil basto, xitaa maa yajiibu basto. Ninku tacsiibu ya jalaawi suud baa la gashada, markaasaa la qabac qabac. Waryaa lama gashado isrooblow, tacsida markaad tegaysa suud lama gashado, cindana ceeb. Caalamka Carabta waa ka xaaraan. U sheega badooda la socotee lugaha dhaadheer lagu sheega, markaad tacsi tegaysa suud lama gashado. Waxay kaga daran qaabka ay u eegayaan baad ka garanaysaa. Markaasa naag baa daba socota weli iyadoo gaajaysa, isagaan la yaabaneen, naag gaajaysan baa daba socota. Fiidooga soo dhigeega, islaan yaroo ingegan oo isiri walaa meligeedba mayna qadaynin oo meelaha Gaalkacyo laga keeno oo futay oo laba lugood oo dhuudhuman oo ayaa daba socota xagga dambe. Markaasuu saasuu leeyahay, saa eeg, eeg, eeg. Ala adduunka maxaynu aragnay? Farmaajo, Farmaajo dadka aaminayso dhow, aaminay bilayso dhowada. Farmaajo dadka waalo weeyaan. Qofan hoteel yar ka shaqaynaya oo cunto dhigaya oo xashiish gadayay buu intuu soo kaxay ra'iisul noqo. War ninkani dembi male, ninkani dembi male. Farmaajo isagaa gardaran ninka. Eeg, saasaa loo socdaa. Madaxo eeg, madaxaa furan, isagana madaxaa furan, baashi bay cabsan yihin labadaba, madaxaana furan isagoo labadaba cabsan yihin. Saasuu gacanta leeyahay. Eeg Rooble, u fiirsa bal fidoga.
Islaantu xagga dambe ka daba socotaa, madaxaa nafro uu daba socdaa, gacanta saasuu leeyahay. Eeg, ma arko Rooble kamaradaha lagu haya, waxaa la duubaya ma arko, gacanta saasuu leeyahay, saasuu odhanaya, soo socda macnaa. Maanta xitaa walaa basta, wallahi ما في باستا ولا باستا ولا مكرونه ولا سكر ولا زيت، ما في شيء، بس يقولون شكرا شكرا شكرا، خلاص. يا جلالة الملك، ملك الراحل، جلالة الملك الراحل، القصر العزاء baa la leeyahay, ku soo dhowow. Marka wiilashiina yaree Facebooka joogay, odayaashiinan iyo islaamiinanow, annaga reer nabada nool baa nala yidhaa. Haddii loo baahdo xidigaha in laga soo warramo, qaar baa jooga oo keenaya warka, waan keenaynaa wallaahi. Haddii loo baahdo maanta Rooble islaantii dhashay, islaantii gudday baan keeni karnaa maanta, ayadii islaantii guddaan keeni karnaa haddaan ugu talagalo, mididii baan keeni karnaa xataa loo guday. Marka dhalinyaro aan khibrad fara badan lahayn, aqoon fara badan lahayn, luuqadaha caalamka fahmayn baa waxay rabaan inay wax turjumaan, intay soo galaan meel ka hadlaan. Waxay ugu daran, waxay ku leeyihin dowladda Imaaraadka Carabta aan walaalaha nahay ayaa martiqaad rasmiya oo 7 cisho u fidisay. Warqad rasmi oo 7 cisho ayay u fidisay. Eega, idaacaddoodiina waxay leedahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu yimid geeri oday dhintay oo reer Imaaraada, reer Hebel Jaabir oo dhintay ayuu tacsidoodii tago, wuu soo tacsiyeynayaa. Imaaraadku laba daraale Soomaaliya iyo caalamku caqli ma la'a. Ninkan xilkii in laga qaaday bay ogyiin, awooddiisa in la dhamay bay ogyiin, 26 cisho inuu dhimayn bay ogyiin. 26 cisho keliya ka dhiman ruwaadiisa, boodboodkiisa, 26 cisho. Markaa nin 26 cisho ka dhiman tahay cidila hadli mayso. Laakiin waxaad ogaataan, Deni baa loo diray Kenya oo lagula hadlayaa. Deni, ninkii Deni baa Kenya loo diray, waxaana laleeyahay Deni oo ka tanaasul, lacagtaa qaado, tanaasul Deni. Ogaada shaqadaan, ogaada. Facebook ayay taallaa. Ninka la Maxamed Xasan oo Facebook ee kaloo arkaya mee xaajiye waa caadi. Farmaajo dembiga iskale. Waar nin hotel ka dhigaya, raashinka bariiska ka dhigaya oo la garanayo inuu dembiilaya oo xashiish lagu soo qabtay oo waalan oo annagu aan garanayno, meel in loo dhibaa qaldama dee. Nidaamka dawligu barashay u baahan tahay. Xitaa xafiis yar fadhiiso, gobol ka soo shaqeeya, degmo ka shaqee, secretary noqo, la taliyo noqo, dowladda ku dhex jiro ayaaba ku jir, balbiliyo 6 bilood ku jir. Laakiin xashiish baan gadayaa, xashiishkii waa laygu xidhayaa, jeelkii markaan ka baxana hotel baan fadhiisanayaa, hotel baan cunto kay gadayaa, haddana ra'iisul wasaare noqonaya, caqli maaha. Caqliga caafimaadka qaba ina siin maayo. Waxa taa maanta ceebta dhacda waxay kaga daran bal qaabka diyaaradda looga soo degaya Soomaaliya u fiirsada. Hadda fiidooga aan soo geliya weliba waa idaacadda TV-gooda way jarjareen, laakiin mar bay saa uga soo wadaateen, mar bay ka soo daateen. Waa dad wada sakraansane dadkani, dad wada liqsanoo wada cabsan weeye. Mar quraa diyaaraddii laga soo daatay. Dadka brotocool baa la sameeyaa, waa la sugaa qofka ku hogaaminaya ha dego. Markuu hoosta dego ee u dhaadhaco ee dadka soo dhaweynaya salaamaan ayaa la degaa oo dhinac kalaa laga baxaa. Laakiin marba anu waxaan u taagnaa markay Denmark yimaadeen baan ogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waagay Denmark yimaadeen ayaan ogaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa ka soo horreysay oo Faarax Cabdiqaadir baa ka soo horreeyey, maiga rumaysansan, oo Gabraa ka soo horreeyey, oo luga dheer oo Puntland Jubbaland ka socdaa ka soo horreeyey, maiga rumaysansan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa ka soo horreysay, naagtiisa. Dadkani markaa waa cajiib. Kaasina macallin yaroo meel sawiro iska haysto, qalin iska wato oo siyaasad shaqa ku lahayn ba oo iskuul loogu talagalay inuu tabaashir loo xisaab dhigo yah ama af Soomaali u dhigo. Soomaalidu markaa dad cajiiba weeyaan. War dadka Soomaaliya, war waxaad dooranaysaa hala inaga ilaaliyo, inaga hubiya, inaga hubiya fadeexadda. Waxaa taa iga daran maanta qasriga markii la soo galaya gacantuu saaleeyay. Eeg, waxaad moodaa qof geeljir inuu daba socdo, dad baa daba socda. Inkastoo wax madaxii meesha ay ku soo dhawo dadka soo dhaweynaya dad iska Carab iska cadcadan baa shaqaalo hoosaad baa xafiisya ka shaqeeya. Walaa wasiir, walaa wasiir ku-xigeen, walaa maareeya, walaa wasiiru dowla, midna ma jirin, because Carabtu qof kastoo loo yeedhay title loogu yeedhuu leeyahay. Haddii qofka magaciisa la sheego, halkaa waxaad ka baranaysaa markaaba qabiilkiisa iyo darajadiisa. Carabta ma u baahneed qabiilkiisa weydiiso: hebel hebel Alxarbi, hebel hebel Aldowsari, hebel hebel Alqaxdaani. Markaa waxaan leenahay reer Badar iyo boos, reer Badar iyo Beeso, arrintu saasay u dhacday. Ninkii taxsi buu tagay. Hadduu lafa idiin soo qaadayo, hadduu hilibka bisil idiin soo qaadayo, reer Muqdishow, ninkii waa joogaa.
Ya marka waxaan ka cabsanayaa inay cuntaan ee lafahaasa u qabsadaan. Carabta markaad joogtaan waa mamnuuc ilkaa waxba lagu goosto. Waxaan ka cabsanayaa caawa tacsidaa la odhan maayo ninkani waa nin Habargidir la odhan maayo, waa nin Sacad Mooryaana la odhan maayo, soo mogdin. Waxaan ka cabsanayaa inay lafahaasaa wada qabsadaan. Carabta markaad joogtaan, xafladaha saa waaweyn dadka waaweyn oo joogta markaad joogtaan, ilkaha waxba looma goosto. Soomaaliya intaa ereygaa barta inaad madax noqotaan baa laga yaabaa. Haddii dhulka Carabta lagu marti qaado, ilkaha waxba laguma goosto. Waxaa laga yaabaa nimankan sakhraansan in ilkaha saa ugu wada goostaan, lafa qaataan. Hoosta ayar laga odhanaya nacalatullahi caleyk, meesha joocaanin hada ya alkalaab yagrisuna cala asnaanahum اللحم, ايش الكلام هذا؟ منين جاون هذا؟ هذا حيوان ولا انسان؟ والله idinku markaad tanaad aragtaan keliya soo dhoweynta ceebta ka dhacday, waxaan ka cabsanayaa caawa cashada markay gaadho inay ceebe dhacdo. Caawa inay ceebe dhacdaan ka cabsanaya oo ilkaha ay ku gogosta hilibka intay qaataan ilkaha saa u goostaan, ila waa iska daayeera saqraansanay. Ma jirto, ma garanayaan sumcad waddan baad ka socotaaye, dad baad matelaysaaye, ma jiraan. Waa la iska soconayaa, madaxaana furan dhaqaaq. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa shantii xildhibaan ee maanta Baydhabo lagu doortay. Baarakallah baan leenahay, hambalyo baan leenahay. Ya shantaa wiil iyo gabadha, afartaa wiil iyo gabadhaa maanta la doortay waa nabadee nolol saa horta u barta. Dadkana waynu kala leenahay, ya dadkana waa la kala leeyahay. Annagu boobka socday kolley haddaan nabadee nolol nahay shaqo ku yeelan mayno. Waynu daawanaynaa insha Allah, waynu daawanaynaa. Laakiin wiilasha soo baxayay waa wiilal wada nabadee nolol ah. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu god dheer ku riday rajadii Madoobe iyo Deni, rajadii Madoobe iyo Deni. Arrinta Baraawe, kuraasta Baraawe lasoo dhigay, waxay ku dhigeen rajabeel ka dhigeen Madoobe, waxay dhiikar ku rideen Deni, waxay dhiikar ku rideen Rooble, because saddex meeloodba lama doonayo doorasha inay ka dhacdo: magaalada la yidhahdo Boosaaso iyo magaalada la yidhahdo Beledweyn iyo magaalada la yidhahdo maxaa dhahdaa Garbaharey. Saddexdaa midna lama doonayn. Cali Guudlaawan inuu Jawarta iska joogu doonay, wixiisa halkaa ku walaaqdo ayuu doonayey. Madoobana inuu Kismaayo wixiisa xaaraantiisa ku walaaqdo, isagoo xaaraan ibn xaaraane. Danina xaaraantiisa inuu Garowa la tago xeradii ciidanku doonayey. Laakiin Cabdikariim Cabdicasiis Laftagareen 14-ka uu soo tuuray kursiga Baraawe ayaa marka miyaad garanaa magaceedii bay goysay, god dheer bay ku rideen. Dirba caawa calaacal aad fara badan ayaa socda, walaac fara badan baa socda, abaarka ku dhacaya waad yaabtaa. Ya xaaladdu markaa waa dhagdhagaatu. Saddexdaa gobolna insha Allah bismillahi karim waa lagu qabanayaa. Ya dadkii ka cararayay Farmaajo ka cararayay ee Rooblo noogu dhiiba lahaanowna maanta isogaada, maanta gacan baad gasheen sakhraansan, tira walwaalan baa gaadhay Baraawa, Baraa waan ujeedaa. Milgay soo dhow. Ya maanta durba waa la calaacalaya. Nimankii Muqdisho fadhiyay qabiilka isku raacay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre iyo Rooble, Ilaah baan ku dhaartay Soomaaliya been ma idiin sheegayo. Anugu intaba qaaran saaxiiba lahay baa jira. Nimanka madaxda faamilkoodan aan saaxiiba lahay. Rooble kuwa ugu dhowdhow, waxaan u jeedaa Khayre kuwa ugu dhowdhow aan isu dhowna waan saaxiibanahay, isagana waan isu dhoweyn markii nabadda lahaa. Xasanna faamilkiisa aan isu dhownahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, kulligood, Macalin Cabdishakuur, dadkaasoo dhan meela iska soo wada gallaa. Caawa calaacalkii dunida ugu weynaa baa dhacaya. Caawa calaacalkii ugu weynaa Daahir Guuleedoo Jubbaland ka calacalayaad moodaa kulligood. Wallaahi max la sheegaa ma jirto. Iyagaa la dagaalamaya Farmaajo. Farmaajo se hadduu xilka uu maanta waxay ku andacoonayaan dadkii, hadduu Farmaajo doorashada maamulaysana ma dhacdeen. Aniguna waan aaminsanahay hadduu Farmaajo maamulayo ergo lama arkeen. Hal ergaa dadka wada codanaysa. Kismaayo dadkaa joogee la boobay oo dhan hal reeroo Maxamed Madoobe xaafadooda codanaysa, cid kale ma imanayso, erga kale ma jirto. Eg cid kaloo codaynaysaa ma jirto. Waxaa codaynaya Madoobe reerkooda, niman reer Cabdillo, reer Warfaaya, islaamaa la soo wariyay keliya. Soomaalidii kale ee joogta halkaa lagu dooranaya dee waxa la dooranaya ma jirto, dadkii wada boobay ma jirto. Maanta gruubkii haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii Rooble, gruubkii Khayre, intuba maanta waa dhawaaqayaan.
Waayo waxay leeyihin, war Farmaajo hadduu meeshan joogo waxaan ima yimaadeen. Niman maamul goboleeda oo ciilanaa oo dhibaato loo geystay oo godobooda tirsan ayaa gacanta loo geliyey. Nimankiina waxaa ka sii daran nin waalan baa yimid oo madaxa ku socdaa, nin waalan oo sakraansan baa yimiday oo gaajaysan oo isagu doorashada ma arko, lacag daydaya. Waxaan arkaynaa qolyihii reer waqooyigii, iidoorkii oo dhawaaqaya. Iidoorkii way dhawaaqayaan. Iidoorkii waxay leeyihin, waar now, waar yaadheen, waar sidani waa maxay? Waar ma qofka codaynaya lacag laga qaadayaa? Waar annagu, waar dowladda 20-keeda kuna cashuurtaan bixinayna. Bal idinku sheega Soomaalay, waxaynu arki jirnay qofka loo dooranayo inuu 20,000 dowladda ku shubo, dowladda lacagteeda bixiyo, laakiin ayadoon doorashadiiba la gaadhin baa lacag laga qaadayaa, 5,000, lixda, waa ragga tartamaya. Haddaba qolyihii reer waqooyigii hadda wareer baa haysta. Rag badan oo musharaxiin ahaa oo 20,000 soo diyaarsaday ayaa laga rabaa 10,000 oo kale, 30,000 oo qofka laga rabaa. Marka waxay ku leeyihin, odayga dhawaaqaya ciyaar uma dhawaaqayn, Buur Madow ciyaar uma dhawaaqayn, wax dhababa Isaaqi, wax dhaba baa la tusay. In badan baad maqashay kuwa waaryaale, waar waa Daaroodo, waar waa baqashoole ayaad arkayseen. Laakiin maanta waxay taagan yihiin meel alla meelaanu galla ma jirto, cid looga dacwooda ma jirto, tol qabanaya ma jiraan, golo wasiiru haystaa ma jiraan. Xaqiiqadii baa la arkayaa. Dee bal ka warraba nin intuu Hargeysa ka yimid iska socdo, ninkaas uu soo galay, ileen tol male, ma xishoodo, damiir male, saaxiibkay ama inaa arkay damiir male, xaal kale ma yaqaano, waa beeso. Haddaad tiraa Rooble beeso ma haystaa buu kuleeyahay, Rooble badar ma haystaa, Rooble boos ma haystaa, Rooble boob ma haystaa, waxaad tiraaba wuxuu kugu jawaabaya computer baad moodaa. Marka hadda qolyihii doorka waxay leeyihin, ilaahow marun ka naga furfur, ilaahow marun kanuu naga furfuro, ilaahow doorashadaas marun dhacdaale. Wallaahi beenisig maayo. Soomaalida oo dhanna wuu macaaneeyey. Roobluu malab saa u mariyay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Farmaajo saa malab ugu rushaynaya, isagoo isma garanaya, laakiin malab buu saa ugu rushaynaya wallaahi. Because markaad dadka dhibto eed waxooda ku qabsateed baadeen lagu arko, de xanuunba dadka xanuun baad gaarsi. Nimankii Saaqaya waxa kale ka aaminsanaa odagan ee indhaha buluugaana ka aaminsanaa, maanta waxay leeyihin waar Farmaajo ya. Markaa Soomaaliya xaalka halkaasu marayaa. Arrinta Rooble laydiin sheegayana waxba kama jiraan, waa been, waa barobugando. Ninkaasi dawarsi buu doontay, geeri buu tegey. Markaa geeri ayuu tegey, lamana marti qaadin, cid marti qaaday ma jirto. Ma maqlaysaan? Ciduu martiqaad ka helaya ma jiraan. Ninkaasi geeridaasuu jiraa, odaygaa dhintay tacsidiisuu tegey ya. Marka meelahaasoo kale dee dadka madaxda ka yimaadaan, adigu iska 500,000 way waa lasoo siinaya, ama 1 milyan buu soo qaadanaya, 1 milyan ilaa 500,000 ilaa 2 milyan ilaa 2 milyan badh intaasaa lasoo siinaya. Marka ayaa laydinka dhaadhicinin Rooble waa la marti qaaday, dowladda Imaaraadka ayuu u tegayaa. Ya, waa been. Ilaahay macbuudkayga waxba kama jiraan. Facebookayga booqda, Facebookayga gala, follow gareeya, fideoga aan soo dhigay daawada, dhegaysta. Haddaad Carabiga anaad aqoonin, haddaad Carabiga taqaanana waad garanaysaa, haddaadan aqoonina qofka kugu sakeeya intaad moobeelka ka wacdo, daar iPadka ka daar ama ka daar, waxaad ka daartaa laptopkaaga. Dadka haddaad doonto dadka u xawil, dadku ha dhegaystaan qofkaan garanayno. Halkaa waxaa idinka cad, Umu isodhow, Umuhuda isodhow, halkaa waxaa idinka cad haddaan nabadee nool nahay, qofka hadduu god galana waan ka dabagelaynaa. Wallaahi qofku meel kasta uu galo, dhulka hoosteeda hadduu ku jiro, warkiisa waan keenaynaa iyadoo deg dega. Markaa wiilashan Facebook cararaya waxaan arkayaa Baalwaan iyo Daahir Calasoyo martiqaad ayuu ka helay Imaaraadkaa marti qaaday baba. Anoo Daahir Guuladaa maanta tegi karaya halkaas oo wallaahi Soomaaliya bilah watalaaya ma iga rumaysanaysan? Anoo Daahir Guulada haddaan dabca caawa taxsidaana ka qayb gala, hal wiig bay soconaysaa, wiig kaamilay soconaysaa. Aniga Daahir Guulada caawa tagi karo oo full life ka soo dhex geli kara, weliba halkuu fadhiya intaan fadhiisto ogaada. Marka waxaan la yaabay waxay soconayaan ku dayda sida nabadee nolol ku dayda qolyahan Badar Group, Macsar Group. Waxay soconayaan nimanka laandheereyaasha reer nabadii nolol ku dayda oo bal war keena. Markaasna waxay keenayaan maxaa kaa galay, waxa waxba ka jirin, dee been cad arkayso ya. Laakiin groupkii la isbahaystay, qabiilka isu bahaystow, annagu dhulka hoostiisana waan joognaa, samadana waan joognaa. Xidigaha haddii war laga doonana waan keenaynaa. Qof nabadee nolol keena la waayi maayo. Dhulka hoostiisa haddii wax war ka keenaynaana waanu ka keenaynaa. Taa waxaa idinku markhaatiyaa jeel kuu galay Roob laba idin keenay.
Jeel kuu galay Rooble baa idiin keennay, intii sanee lagu xukumay baa idiin keennay. Ayaanay hoosta soo hagaajadu, ayaan Maxamuud Xersi, adugu hoosta soo hagaaji adugu. Ayaan ma maqashaa? Hoosta soo habayso una hoosta iska soo hagaaji. Adoo uunsan oo cadarna soo fadhsan soo fadhsanaya. Ya ayaan ya naya lugaa isku toosinaya, lugaa isku qabanaya, madab yeelo eedayahay. Eeg, waxaan idiin keennay jeel ku galay baan idiin keennay Rooble. Waraaqii baan Facebooka soo daadinay, intii lagu xidhay baan Facebooka idiin soo dhignay. Waxaan idiin keennay qaabka naagtiisa iyo carruurtiisa ula dhaqmaya idiin keennay. Waxaan idiin keennay sawirkiisa oo gidaar taagan. Waxaan idiin keennay dadkii dabagalka ku hayay. Waxaan idiin keennay dhakhtarkiisii maskaxda, dhakhtarkiisii xitaa maskaxdaan idiin keenay, si qaabkii lagu sii daayay, macnaa jeelka looga sii daayay markii u dambaysay. Looma ogolay waddanka inuu ka baxo. Dhakhtar baa ninkan la geeyey faysikaal kuwa maskaxda la geeyey. Dhakhtarkaa faysikaalka maskaxdana waraaqiisa caawaan soo dhigay, inkastoo dadka qaar igu yidhahda iska daa, daaya, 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 iska daaya, iska daaya. Dowlad qaran qaran reer baan ka hadlaya, reer bay ka hadlaysaay. Rooble ayaana uu tegay ruuxu aaba uu tegay 22 cishaa u dhiman. Ya ninkaad nabcaydeen, insha Allahu Caliyare Cali oo ra-iisul wasaaraha ayaan sugaynaa oo la socda. Way maqashaan waryaada qoliina hawiyow naa iska baxnaya ayaa naa xamata iska bax. Sakhraamad baa tahay, adeerkaana waa sakhraan, Rooblana waa sakhraane, hadna dhilaa tahay, meesha ka bax, naclaa baa ku yaal, hadna daawana naga bax, manaa daawan kunani ayar iska baxnaya annaga ciyaal suqna laga badaya eedayahay. War raalligaada, raallida, raallida, raallida maad arwaax ayar iska baxdoona iska bax. Anu dhilooyinka waan aqaan sida loola waan bil akhlaaqda waan aqaanay lasoo rabaynay. Anu waan aqaanaa naga ceel suqada waan aqaanaa, sakhraamada waan aqaan sida loo dhaqmaray ah. Caliyaro Cali oo ra'iisul wasaaraha haddaan idiin keenaya la islaamin. Haddaad arki weydaan Caliyaro Cali oo ra'iisul wasaare waddanka ka hoosa ugu dhaantay inaad soo dhow Faadma, haddaad arki weydaan islaamina. Laakiin Rooble wuu idan daayey, waa sakhraan, waan idiin sheegay. Hal habeen wuxuu ahaa 4 sac ka yar, 24 sac ka yar isagoo ra'iisul wasaaraha markhaatiga i fura ayaa waxaa idinku anigu waan garanayaa, waa tuug, waa nin handhikaab oo maskaxda lagaga jiro, nin caqli lama aha. Ya maantana waxay rabaan kii noocaa bayna rabaan inayna baraan, inay yidhahdaan wuxuu tegay inay yidhahdaan. Ya waa nin soo dawarsanaya iimaanka, waa ninkan eelaydii baa ka yaaban. Eelaydii baa waxay kuleyntahay maanta nin eelay ay soo wacay Raxweyna, nin Raxweyne oo qola eelayda la soo wuxuu yidhi annaga waxaad nagu caydaan haddaan eelaynay dawarsi. Eeg, dawarsi baad nagu caydaan, laakiin Rooblaa naga daran bay yidhahdaan. Rooble ninkaad ra'iisul wasaaraha ku sheegaysaan baaba naga daran, waxay tagayin iyagaa naga daranba. Baashi Cabdow, ceeb maaha gabadha halkaas soo gashaa iyadoo Soomaaliyeed inay halkaas soo gasho akhlaaq badan la weeyaan. Ma maqal sawirada? Gabadhu inay akhlaaq badan leedahay iyadoo hoosta ka daayso oo dheeceen ka daaya dadyana cayn. Ma maqal sawirada? Gabadhu waxaa la yidhahdaa naagta asturan ee akhlaaqda le ayaa la yidhahdaa, ee reerka aabbaha iyo hooyada fiican dhaleen ee edabtala gabadh la yidhahdaa. Ma maqashaan? Naagta hooyo fiican dhashay edab bay leedahay, laakiin dhillo naagta dhashay waa noocan oo kale dee. Naag dhillo gidaar ku dhalatay dadka way caay. Markaa gabadh ha odhanina. Gabadh waxaa la yidhahdaa qof sharfan, karaamo badan, dadka dhex socotaa la yidhahda oo bini'aadmiya la yidhahda. Laakiin naag halkaa intay soo gashay dadka siilka hooyada oo isku leh, ma taasaa gabadha? Yawrada gabadh taa anu gabadha ma aqaana, taas waa siyaar baa siilka laga guba weliba. Ma maqashaan? Laakiin gabadh waxaa la yidhahdaa qofka asturan ee akhlaaqda ee dhaqan kale baa la yidhahdaa, ha doodo, ha kaa hor timaado, mikrofoon kaa qabsto. Laakiin naag isbasile ku dhalato, gidaar hooyada laga dhalo, dhil la dhashay, maxaa la odhanayaa? Yawra hadday dhil laba dhashay dhilata ka warrama. Markaa gabdhaha idinkuna ha ceebanina, gabdhaha ayaa la ceebeen. Gabadh waxaa la yidhaha gabadh Soomaaliyeed oo akhlaaq leh ayaa la yidhaha, oo diin leh, akhlaaq leh la yidhaha. Laakiin naag halkaa intay soo gasho iyadoo saddex meelood ka neefsanayso, haddaad doonta dhiiggii ku dhacay, ku caayso hooyada caaysa, ka warrama. Naag siilka hooyadaa hoosnaagaa ugu soo qoraysa. Ya waryaa Maryan, anu qofkii ixtiraam leh caadi baan u ixtiraamaya, qofkii bilaadhaq anu qof kasta waan ahay. Haddaad wadaad noqoto wadaad baan kulahay, haddaad shaydaan noqoto shaydaan baan kulahay, haddaad wadani noqoto wadani baan kulahay.
Ogaada taa, ogaada. Yah, waan awoodaa inaan iska daayo oonan la hadlin oo u jeedo, waan awoodaa, laakiin waxaan tusaynaa caydu waxay tahay baan tusaynaa. Waxaan wanaaggu wuxuu yahayna waan baraynaa dad kale inuu tegayn. Marka dadka u soo qorowna iska daaya. Waa gabadh iyo iska daaya, gabadh waxlaa ma jiraan. Dhilo ciyaala suuqada hooyada dhilo ahayd maxay samaynaysaa? Balka shaqeeya. Nin baa wuxuu baa leeyahay gabadha hooyada hadhuurka tutaa inay aadintay baran. Marka dhilaa meesha timid, iyana dhilaa dhashay, tii kale dhilaa dhashay, intaasay fahaysa. Marka 40 ayay bay dhilo u tahay. Waajibkeedu intaa waa inaa ilaa waalidka dhacayno. Marka Rooble annaga darteeda noocayna. Rooble waa duli dhululay, waa tuug tuug dhala annaga idale. Waa nin xanuunsanaya, waa nin qabiilaysta, waa nin daciifa, waa nin xafiiska dowladda iyo shaqadu ayaan kala garanayn. Xafiiska waayay shaqadu joogaada soo dhow ma kala garanayo. Waa nin moodaya reer in meel lagu maamuli karaya moodaya weeyaan. Waa wasiir aan dowlad lahayn weeyaan, waa wasiir aan ciidan lahayn weeyaan. U fiirsada, dadku waxay haystaa hadda nin maamulaya. Rooble dadkiina dowladda laga dhaaliciyo. Rooble askarina ma maamulo, wasiirna ma maamulo. Rooble waa keligii, lacagna wuu urursanayaa. Daawusow, xadiid rasuulka wuxuu ahaa, nin baa wuxuu yidhi hebel baa dhiba uu kunti nabiga u tegey. Qofkaas wuu aflagaadaynayaa buu yidhi. Iska daa buu ku yidhi nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam, iska dhaaf buu ku yidhi. Haddaanan daynayna ka warran buu yidhi nabigu ku yidhi. Waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu ku yidhi intuu kugu yidhi uuna u dhaafin aduguna. Hadduu wasaq kugu yidhaha wasaq ku dhe. Wallahi waa xadiis rasuulka. Hadduu qofku ku caayo inaad iska daysaa kuu khayr badan buu nabigeenu sal Allahu aleyh wasalam. Inaad iska dayso ayaa kuu khayr badan, haddaadan daynayninna inaada dhaafin. Waa xadiis nebiga weyn. Qofku hadduu ku caayo waad caayaysaa, laakiin ha dhaafin baa laguhi. Intuu hadduu wasaq kugu yidhaha wasaq ha ka badin. Haddaad wasaq kalib ku darto dembi baad gashay. Maqlaysaan? Marka xadiiskiina waanu haynaa. Hadday kalbadna tiraa dhilaataan leenahay, hadday aytna tiraa hooyadaabaa dhilaa leenahay. Anaa la gadaya ya. Marka kuwan qabiilka u aaminsanow, qalad baa markii horeba laydiin keenay. Qalad baa meesha in lagu dhiibo nin Sacada loo dhiiba qalad bay ahaydba. In nin Sacad Siciida xil loo dhiibaa qalad ahaydba, qalad bay ahayd. Qalad dowladda Soomaaliya gashabee Sacad oo dhanna taas arrintaas xaaraantimayn doonta, wasiirina ka madaxtaan helin. Dadkani ma garanayaan xilkan dad baa loo hayaa. Eg, xilkan dad buu hayaa, waa tuug, waad aragtaan. Qarankii Soomaaliyeed buu khalkhal geliyey. Maanta waxaa hadlaysay maxkamaddii sare gobolka Banaadir baa hadlaysay. Waswaaska laga qabo awood malo, ciidan ma maamuli karo. Dhalo jacaylo iska bax. Dhilooyinka adoo kale waa naqaanaa, meesha ka baxnaya. Nacla aabaa ku yaalla adiga hooyadaa gabadha annaga hoose ka baxnaya. Waxay kula nin gabadh caayay. Dhilo dhilo dhashay halkaas soo gashaan timahan weli ka jirina. Bax adiguna meesha ka bax. Hooyadaa iyo gabadhaba wasiyo gabadha dhashabe fitaalade. Ana jilla caleyk. Wani anu Soomaalida waan la yaabaa. Soomaaliya horta hal arrin barta. War qofkan biniaadmigaad caayaysa diintee ku banaynaysa? Soomaaliya horta su'aal baan weydiinaya. Dadka Soomaalida diinta Islaamkuna way ku yartahay, aqoontuna way ku yartahay, ixtiraamkuna wuu ku yaryahay. War yaa idin yidhi gabadh nin baa la caayi karaa, gabadhna lama caayi karaa? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi? Soomaaliya xaggee bal diinta ka keenteen? Ii sheeg. Waxaad arkaysaa naag nin caayaysa oo laleeyahay caayin. War diinta xageed keenteen? Xaggeed cilmiga ka keenteen Soomaalida jaalada noocaasa? Qof aadan garanayn meel ka hadlaya soo gal waalidkii cay, xaggeed ka keenteen cilmiga? Naclatullah caleyk, nacalaa idinkii rooblabidi ku yaalla. Eeg, hooyada xune gabadhay dhasha waa noocaa. Aabbaha xune wiilkuu dhalana saasaad ku garanaysaa. Hadduu odaygu sakhraan tuuga yahay oo xaaraan hooyadii ku dhasha dadku caayaya. Gabadha xun ee dhiladiina dhiladu dhashana waa noocaa. Ciyaalka xaafadda, ciyaal buur karoonata iska bax, meesha ka baxnaya. Annaga idinkii hooyadii badwasne ayeedu dhashay. Ya waxay ku odhanayaan waryaa gabadha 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 talayla gabadha layidhaa dhilo xaggana khamri ku wata, xaggana jaad ku wataa ku soo galayso balaa akhlaaqa oo sigaar jirkeeda ka soo dhidi qarmun leh. Bullshit.
Yaa Cabdi Yaasiin, lama balogo, lama balogo, ma kugu soo noqonaya mar dambe. Aad iyo aad baan islaamaya saabay. Sheekadiina waa been. Raallina cayadaa ka noqda, raallina cayadaa ka noqda. Ajigadii biin baanu samaynaya, waxaan dadkan inaan laii soo gelinba. Rooble waa la caayaya. Rooble ibnu khaniis, ibnu khaniis, ibnu khaniis weeyaan. Waa la caayaya, waa khaa'inul waddan, waa basaas weeyaan, waa nin dhulkiisa u adeegaya, ajnabi u adeegaya weeyaan. Rooble iyo Deni iyo Madoobe waa la caayay, weliba in la sharciga islaamka in la dilo weliba weeyaan. Saddexdoodaa weliba in la dilo sharciga, hadday dowladda awood leedahay in la dilo weliba weeyaan. Deni iyo Madoobe iyo Rooble, saddexdaa shareecada islaamka qoorta in loo gooya qabtaa. Aad iyo aad baan islaamaya. Raalli cayadaa raalli ka noqda saxsanay. Raalligaada inta dhegihina waxa xunay soo gaaray, raalli ka noqda. Yah, raalli ka noqda ya style, laakiin inaan caayo saasay ahayd, because qofka bini'aadmigii hadduu mar intuu cayo ku caayo iska tago waa caadi, laakiin qofku hadduu ku ilaashado markaad live soo gasho markasta hooyadaa siilkeedii was, hooyadaa waste, wat bini'aadmi baa tahay. Marka aniga hayla yaabna. Waxaa kaloo ogaataan dhallinyaray, anuu qofkaan u jawaabaya qof cusub maaha. Qofka aan u jawaabaan cayda ugu jawaabaya qof cusub maaha. Saa barta waa qof aan garanaya anugu. Okay, ha u qaadanina qof intuu iska soo galay caawa uunaan anu dabeecadda ma sameeyo. Dadka waxaa laga yaabaa 6 bilood baan daayaa, 6 bilood kaamilaan daaya, ama sanad, dadka qaar sanad baan daayaa oo wallaahi ah. Laakiin markay 6 bilood dhaafto dee waa shaqadu waa cajiib. Hadday 6 bilood ee gaadha, 8 bilood ee sanad iyo dee waa la caayaya, male hooyadii baa la caaya weliba. Marka ma fahmaysaan, laakiin dadka reer Facebooka groupkayga way fahmayaan. Qofkaan la hadlayaa ugu yaraan 6 bilood buu caaya, 6 bilood oo xitaa masajka wuxuu soo dhigaya mana bolooga la socda. Eeg, waa noocaasoo midho weyn. Saytuuni, adigu ma istaasho, waa lagu baloogayaa. Nacala adiga khayra baydu ku yaalla, baloogaa sii qaado. Nacala khayra iyo waalidkiiba ku yaalla sii qaadanaya. Aad iyo aad baan salaamaya saabay. Habeen wanaagsan. Yah, maya aamina, waxma sheegeen. Wallaahi qof Soomaaliya iga dulqaad badan leh ma jiro, arki maysaan. Waxaa laga yaabaa sanad kaamila inuu qofkaasi caya, laga yaabaa waalidka caya, hooyada caya. Noor dadka inta aabbahay aniga caya waa iska dayaa, laakiin hooyada markay soo gaadho waa shakadu waa hooyada weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa 6 bilood messenger hadda anu waxaan awoodaa, waan iska daynayahay inaan dadka xitaa waxay soo dhigaan ii soo qoraan aan soo dhigaan karaa Facebooka, laakiin ma sameeyo. Wallaahi Cabdiyarow, messengerkaygu wuu buuxaa intay caaysa, weliba waa naago. Waxay kuu soo qorayaan siilka hooyadaa was, waa naag. War xitaa ninka ragga haddaad caayso qoob kalaa loo caaya. Hooye hooye caaysa, iyadiiba hooye hooyana way caaysa. Soomaalida ma u fiirsada dumarow, markaad wax caayaysaan baalkiina ha caayana, talaa siinaya ragga baalkooda dheer caaya. Bal gabadh weeyaan, waxayna ku odhan adigii hooyadaabay caaya, siilka hooyadaa baad maqli. Waa qof dumara messengerkaa soo dhigaysa. Waan awoodaa inaan Facebook kusoo tuuro. Facebook intaan ka soo qaado sawir baan soo dhigi karaa. Markaa dumarow, markaa dadka caayaysaan ragga isaga caaya, laakiin ha is caayana. Hooyo Soomaaliyeed yaan la caayin. Baalka yaree qoyana ku yaalla dadka ku caayin, isaga ninka waxba ku yeeli maysa caayin. Ya mee waa naqaanaa asmay. Markay xilligan oo kale tahay kulayl baa soo dhow oo dee tuugadii baa laqa qabanaya. Rooble wuu cararaya hadda. Weliba maalina waxaa xigi doonta airportka laga bixi karaa ku xigta, airportka laga bixi maayo ku xigta maalin deeqa soo dhow. Ya aad iyo aad baan idin salaamayaa. Rooblana warkiisi waa noocaas, isgaadhsiiya fideogaas. Rooble wuxuu ku maqan yahay taxsi buu tegey, martiqaad muuna helin, meelana ma tegin. Ya meel alla meeluu tegayna ma jirto. Ya waa tuuggaa wuu soo dawarsanayaa. Maanta baasta ma jirto. Yaa asxaabul digir اليوم ما في باستا ولا مكرونه، ما يدفعون امارات، لازم يروح. الله يخلي، الله يرحم ابوك. Intaasuu la tegey. Ilaahay abbaa u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo, isagoo labis xun leh. Aad baan salaamaya.